Ku dhashay.
Bal hadda midda kale, sheekadan soo baxday ee lagu leeyahay Muuse Biixi baa ninkan uga qaaday Solteego, bal inaad ree beentaa eeg, 22,000 oo cod buu helay. Markaasuu amar Muuse oo codkaygii waa inaan meelaan u raaca helaa, ila wuu ogaa inaan madaxtooyada laga ogolayn.
26.
Maalintuu ila ninkani waa caan caan dhalay, maalintuu kelmaddaa yidhi, maalintii ku xigtay sawkii Muuse u yeedhay. Ma laba ninoo isgaara bay ahaayeen? Ma laba ninoo isku coday ahaayeen? Ta kale, aqlabiyadda toddoba xildhibaan baa dee Subeer wala, 11 xildhibaanna waxay ahaayeen Garxajis.
Garxajis.
Miyay isleekaayeenba?
Maya, de xataa maya, raggan toddobadan inaga inoo fadhiya way ku qanacsan.
Toddobadana weliba Toddobadana horta kama kaahilayna fidaar anaaba ku darayba xisbiga Wadani.
way taabacsan.
Halkan la dhan buu ila degan yahay, wallaahi oo bilaahi Wadani buu ka soo baxay. Soodiga ogaa maaha ina fidaar miyaan Wadani ahayn?
Runtaada.
Ha. Waxaa kaloo jiray siikaawigani xataa muu raacsanayn, muxuu ahaa kan ha waxa kaloo isna ka go'ay Siciid Jaamac Yare Nuux Ismaaciil, isaguna waa kii raacay ina Moogi, ma arkaysi?
Ka burushka xaarka Nuux Ismaaciilka iyagana marmarinaya.
Dee waka egde inaade cidla ayuu taagnaa, waa la asturay, waa la asturay Solteego, waa lagu asturay meesha. Haddana Muuse Biixiyo laftiisu fili samaynaya, waxaan arkay leh anaa kala qabtay oo anaa ku yidhi Solteego tanaasulo. Muxuu tanaasuli? Muxuu hayay?
Tanaasuli Soomaali Maxamed baa dooratee, muxuu tanaasuli bow waxyaabaha dee fikrada qaldan ummadeena laga 26,000 oo cod, 6,000 buu kusoo baxay iyo 26,000 cod.
Fikradaha qaldan ee laga
Nin wallahi inaan marka beer ba nin.
Inaadan wuxuu yidhi rag kaa shiray ii agaajiya gabayga waan ilaaway, rag kaa shiray, rafiiq kaa tashaday, tala lagaa reebay, meelaan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. Bal imiga annagaa faadumada yadani maxay faa'iidaysaa? Ilan meelaad ku ceeboobayso lama ordo weligaa iyo Allah. Lama rooro weligaa adigoon wax riicayn. Ridana waranka lama daro haddaan gacantu raacayn. War heedhe, bal iminka ceeb waxaan ahayn, bal waa kaasi maxay ka faa'iidayaan? Maayarna qanci oo muxuu kugu qanciyaa? Haddana inan buu qabaa.
Maayar ma maayar
Imika samafalow, imika samafalow berigii uu ahaa berigu bara saabka uu ahaa xadarji dhalinyaradii la shaqayn jirta baanu hayn.
maayar maayar
Maasha Allah.
Wallahi inaan been ku sheegin, billahi wa tallahi, nin nooga wanaagsanaa dhalinyarada. Waxaan ninkan ku raaco kara dabeecad u lahaa, dabeecadu muxuu lahaa
Horta qabiil loo caayi maayo ninkaas, dee reerka shakhsiguu kayo loo caayi maayo, sida innagaba oo kuwaasoo innagaba raggaan inooma caayine. Baabulaahina in adeer waa oday iska afxun. Odayguna hadduu ku dhex xisaabsan cayo, hooyadaa waxaa ku sameeya, hooyadaa waxaa ku sameeya buu la soo taagaya meel walba. Marka ninkaas daabtinimo inoona horta ma ogsoontahay?
Waa runa, waan garanayaa in Maxamed Ciise na wada dhalay.
Maxay ahayday ninkaasina in adeer dee reerka maxay ahayday isna burush xaarlun buu reerkiisa kuyo tolkii, sida innagaba kuwana burush xaarlin ugu yihin ayuunbuu kaasina ugu yihin. Waana odaygaas caytamayo imika.
Laakiin Laakiin markan uu xalay oo u dambeysay lahaa ina moogayaa la hadli karaa, wallaahi Sacad Muuse waan idin baabiinaynaa wadhadhadhadhadh, markan uu leeyahay maxuu faa'iido?
Inaadan midba waay samafalow hee ya haye waan ka saaray. Inaadan samafalow midna waan kuu sheegayaa. Horta Cabdikariin Axmed Mooge inaadan in qabiil lagu difaaco horta way u banaanta reerka, waxay ugu banaanta inaadan ku dul istaagayaan. Cabdikariin Axmed Mooge marka loo wada xisaabtamayo maayar iyo muwaadinkii, nimankaa garxadsaarkaasay ka istaagayaan oo difaaci maayaan. Nin Habar Yoonisa difaaci kari maayo, nin cidagalana difaaci kari maayo inaad. Laakiin markaynu qabiil ku mucaaradno, annagoo ree hebela, annagoo Sacad Muuse, annagoo Faadma Gabilaya, annagoo Ciise Muuse, annagoo Nuux Ismaaciil, Cabdikariin Axmed Mooge mucaaradayno, hab qabiil lagu mucaaradayo, dee inaad Cabdikariin garac maa hor reer buu ka dhashay, way ku inankooda ku difaacayaan reer inta. Laakiin maayiri muwaadinkii loo wada hadlayo kuma difaacayaan, waa qalad, waa ka mamnuuc. Laakiin markii
Laakiin walaalo eeg, subarow subar subera walow, anigiyo adiguba waa annagaa ka soo horjeedna reerkeenna ciddan qaska wadda eele ina moogo Waxa weeye madaxweynaha mustaqbalka ha la nabadgeliyo, annagiibaa u doodayna.
fiican.
Laakiin Baabullah markuu annaga Subeer Awal ku socdo hortayda ku caayo, annagoo annaguba reerkoodii dee diidan in la dulmo ee uu ina moogo naga xigsado, miyaanay aanay taasi ceeb aanay noqonayn? Miyaanay wanaagsan weyne inuu weysada iska qaato mar haddii uu wax wadani qabtay, xisbigiisii wadani inuu fadhiisto miyaan ahayn oo uu sidaa liban lacagaaba u aamuso?
Waa ceeb, waa ceeb. Maya, wuu ku qasban yahay taa, wuu ku qasban yahay. Maya, waa ku gafaraygaas. Dee annagoo inaad reerkaygii la hadli noo difaacay, inaad adigu noo gacan dhaafto oo reerkayga naga dul caydo, dee annaguna markaa waanu xanaaqayna, adiguna kugu soo jeesanna, tolka waxaan leenahay ku dhiiqaysta. Maya, ereygaa wuu ku qaldan yahay, kaas waa shakhsiyo, loo qaban maayo reerka, loo qaban maayo.
Waayahay, aad baad umahadsantay.
Waana
Dhammaystiran inan baa inoo soo gashay, dhammaystiranay soo dhawow.
Waan dhawey adeer, waan dhawey adeer, waan kaa qaaday.
Haye, maxaad halkan kuu baxay ninkan ina mooge? Maxaa lagu haystaa? Ma diinta islaamku ka baxay miyaa? Maxaa lagu haystaa ninkan?
Ninka ina Mooge waxa lagu haystaa waa qabyaaladun baa lagu haystaa baan oran karaa anigu, waayo wixii maayiro soo maray dalka ninka ugu waxqabadka badan weeyaan.
Haye.
Ninkan saddexdii sane hore ee intii ka horreysay doorashada cid hadal haysa xitaa lama arki jirin. Maalinkii uu soo baxay qabqabsashadiisuna maalinkii uu yiri ceran dhisayaabay ahayd iyo xisbigiygaan ka soo baxay.
Al bal ka warran se runta loo qabanayo alla niyo runta.
Aa.
Runta ma dhuuma.
Marka hadday qabyaalad noqoto, horta reerkaa Subeer Awal waa reer gobo weeyaan, laakiin dee intan dhiiqaysanaysa hadday iska qaban waayaan soo la isku dhammaan maayo. Waa inay iska qabtaan intan dhiiqaysanaysa.
Dee waaba hal qoys.
Haddii kalena dee qabiil iyo qabiil bay noqonoo ma Hargeysa dadkii wada lahaa unbaa dana dee isku maran doona.
Dee inaad waa hal qoys oo Muuse Biixi qoyskiisa weeyaan.
Inaad Maya, dadka bini'aadanka cuqaal baa inaad u talisaa. Qof ina yaroo dee TikTok dad uma taliyo. In cuqaal u taliyo, cuqaasheedna inaad waadiga ogaa inay cimaamada saareen iyagoo bartan garac ku tilmaamay.
Cuqaashii ma daawanaysa Subeer Awal labadii jeerba cumamadda u saareen.
Labada jeer ma cimaamada soo saareen.
Ee waa lahaaye dadkan kale miyaanay dad ka dhalanin ee midiyaa fadhiya maxaa kuwan u qaban weydeen?
Lacag yar bay ku Horta lacag yar baa meesha, lacag yar baan soo ogaaday maanta oo anigu horta laba qof un baaba la soo sheegay khadkooda, dadka kale maan soo ogaane. Inantii gooshi $10 bay maalintii ku shaqaysaa oo bishii noqonaya 30, $300.
No.
Waxa kaloo isaguna lacag fiican ku qaata kan yare Ciise Muuse oo meesha isaga loo soo geliyey in sheekada laga dhigo inay Subeer Awal tahay, oo maadaama uu yar arrinkiisu inanku fogeynayo Ciise Muuse ka dhigayo isaga $50 baa yidhi macajaadkaaga maalintii cun, laakiin waa 2 bilood, 2 bilood baa loo ayaa qadinkooda meel lasii dhigo la yidhi bakhaarkaa ka qaado. Cidda waxaan wadaana waa qoyskii madaxweynaha, jilibkii madaxweynaha, oo annagana magacaygii Sacad Muuse iyo Subeer Awal intiiba baabiinaya. Weliba dee lama wada odhan karo dadkaasi way u dhayine, waa in gaara weeyaan, ilaan dee ummadan weeyaan qoyska madaxweynuhu yahay, laakiin waa dad gaara weeye. Laakiin waxaa dabada ka riixaya ninka wakaaladda biyaha haysta ina Cali Daarood iyo Solteego. Lacagaha ugu badan dadka bixinaya waa dadka. Marka ujeeddadu waxa weye ninkani maadaama uu madaxweyne noqonayo mustaqbalka in kaarka laga gubo, la baabi'iyo, la bahdilo ayaa la doonaya. Weliba waxaa maanta lay sheegay inay kiiska
Waxaa la yidhahan kaa dhex galay hibe eebakus, hibe eebakus iyo baa la habeen la iskama qaaday, hantaa la iska dhaxlaa. Ninkan hibe, ninkan hibe Ilaahay saaray baa saaran wax ali waxay ka bedeli karaan ma jirto.
Hibe Ilaahay saaray baa lagu haystaa. Midda kale wallaahi Subarow iyo dhammaystiran waxaan caawa idiin sheegayaan soo ogaaday. Weliba laba arrimood oo riskiina way ku jiraan: in la bahdilo, in sabcadiisa la baabi'iyo, iyo weliba laba program, mid in laga faa'iidaya oo sideedan isweydiinaya waxaan oo dhan.
Wallaahi bilaahi waa no. Dee iminka Cabdikariin Axmed Moogo horta intaad faa'iido iska benefit intaad soo qaatay samafalo inaad ragga iska dhig. In Cabdikariin Axmed Moogo dee fadeexadun baa inooga soo socoto mooye. Inaan wax wanaag inooga soo socdo.
Wallaahi ceeb. Reerkii dhammaa way ku ceebaysan yihiin, mid aamusay iyo mid aan aamusin iyo mid hadlayba. Reerkii dhammaa way ku ceebaysan yihiin, waxay miidhii la taagan yihiin baa laleeyahay.
Annaga iyaga maya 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 Maya, annaga iyagiiba xataa isduqeyna. Anu nin Nuux Ismaaciil oo reer Axmed aan ahay, maayarka waan difaacayaa. Ku kaloo in adeerka kan iga soo garab boodaya isaguna odhanaya maayarku waa sidaan. Annaga iyagaa isduqeynana xataa. Wallaahi billahi.
Laakiin kaale Super Powerow, anigu niyo waa aniga Nuux Ismaaciil isku qaada, laakiin walaal markaad eegto ciddan wax qasayso dhani waa gadiid madoobe. Bal waan waayey nin Axmed Nuux ah oo waxaan dabada ka wada dee ma arkaya anigu marka
Maya maya. Anagu maya, anagu beri baanu kanay, anagu beri baanu kanay. Waa kotiyareereystaan, waa reeraha yar gadiidka iyo waxaa weeye, annaga maaha in adeer.
Iminka kii yidhi maayarku waa garac ee aakhiro waa ee uu xidhay waa reer gadiid. Solteegaha Waxaan dabada ka wadaa waa reer gadiid.
Waa reer gadiid.
Kan deeqaafro loo bixiyey buurta fulay ee nijaaska ah ee magacii Subeer War ku ciyaaraya waa reer gadiid. Inantan gooshu markaa waxay imanaysaa dee Xuseen Abakor magacii bay la leedo, waa reer Axmed Cabdalle. Kan Boqor Bakmadow waa Cismaanada, isaguna dee markaa Xuseen Abakor buu soo gelaya.
Bakmadow.
Kan kale ee lacagta bixinaya ina Daarood waa Bahgobo, isaguna Ismaaciil Jibriil miyuu kaa noqonaya?
Aye.
Adigu qoyskii Xuseen Abakor, xataa idinkiinii Axmed Nuux ee nin quri kaga jirin ee xadaaradda Nuux Ismaaciil ba iska lahaa, kaarkii waa laydin marsaday sida anigoo Makaahilaba kaarkaygii ay u marsadeen, Jibriil Abokor u marsadeen, Ciise Muuse u marsadeen, idinkana waa idin marsadeen, soo mowd.
Wallaahi wayna marsantay, waana caabtu wayna wada dul hoobanaysaa. Looma kala eegayo kuwan baa reer gadiida iyo kuwan baa Nuuxyad reer Axmedkiiyo, looma kala eegayo. Burushka xaarka laygu geysta waanu ku shamraysan annaguna.
Bakmadow. Wallaahi magaca uu kusoo dhigay Bakmadow buu yidhi. Odaygaas inoogu daran afka taagaya 100 jirka iyo carruurtiisa carruur.
Halkiina goosha la say samaynaysa la samaynaya si adag anaa naxay.
Goosha ma inoogu bal reer dhanoo rag loo goosha hogaaminaysa. Bal halkaa waxaa ku taagnaya malaa 10 nin bay ku taagnaya, keligeed baa ka dumarahayd. Iyada afka tagtay ka wadaba taagnay. Adeer Ilaahay
Haddana waxaan ka sii naxay markii la yidhi shir bay ku qabsadeen meel hudheela. Inantan horta waa reer magaalad. Markay hudheelka soo galeen way duubtay, way joojisay. Dee wanagan youtuberada. Haddana markay qadadii cuneen bay duubto, way joojisay. Haddana markay baxayeen bay duubto. Kadib markay gurigoodii tageen bay soo daysay. Eg, waxaan la yaabay dadkii meesha joogay qaar baa igu yidhi haa Xigmaawi baa yidhi garcan Xigmaawi iyo Cabdilla Sacad oo dee cabse nimankan ayaa igu yidhi Samafalow Cabdilla Sacad baa ku jiro, Makaahil baa ku jiro, Jibaab Kor baa ku jiro, Caynkan baa ku jiro, Ciise Muuse ka buuxo.
Maya.
Markaasaan dabadeedna Hargeysa la hadlay. Waxaan idhi toddobadii qof ee meesha isku yimid sawiradooda iisoo dira. Waa la iisoo diray, qabiiladoodana iisoo dira. Horta gooshu waxay wadatay laba kaloo reer Axmed Cabdallah, inanka Mustafa la yidhahda, yarka Maxamed. Labadaasi waxa weeyaan, saddexdaasi waxay reer Axmed Cabdalle. Dee magaciina waa Xuseen Abakor waaye. Bakmadowna waa dee Cismaanada, soo ma ogid, oo ina Cali Bilaya bay isku yihiin, waa loogiya hadhayaasha kuwa. Soo ma taqaanid? Haa, isaguna dee waa nin Xuseen Abakora. Soo halkaa afar kuma haysid. Kan reer Gadiide Nimca Afro ay u bixiyeenna isaguna wuxuu watay saddex kale, isaga iyo laba kale oo reer Gadiida. Markaa Gadiidku saddex bay ahaayeen, reer Axmed Cabdille saddex bay ahaayeen iyo Bakmadow. Bal inaan markaa waa walaag, markaa waxa weye waa hal qoys oo Xuseen Abakora. Eg, markaa anigu waxaan u damqanayaa ila nimankaa ilaane ama kii Jibriil Abokor. Shir baanu gallay Sacad Muuse, waa reerdhaha meeshii ay naga joogay, magacyadii baa lasoo bandhigay oo dee reerkii gaarkii bayna marsanayahay. Bal haddaba waaye adigaagan Axmed Nuux ee xadaaradda Nuux Ismaaciil bay iska lahay, ile reer Gedi reer mii bay iska ahayne ee maanta la garanaya dadkii iyo cidda idinka soo jeeda. Ilaahay baan kugu dhaariyey, kuma jirtid. Haddana kaarkii waa lagu marsado, Nuux Ismaaciil baa la marsanaya kaarkii. Anoo Makaahiliba jooga waa la marsanaya, kan Cabdalla Sacad jooga waa la marsanaya, kii Jibriil Abokor waa la marsanaya, Ciise Muuse waa la marsanaya. Xaggaynu ku soconnaa markaa?
Dee adigu ma waxaad doonaysay dhiiqaday geystaan reer Gadiid in la odhanayo reer Gadiid baa geystay oo reer Axmedka halkaasay ka joogaan? Maya, waa laisku wada qaadaya Nuux Ismaaciil, waa laisku wada qaadaya Nuux Ismaaciil baa dhiiqadaa geystay.
Bal reer Shirdoonkan gebigoodaba muxaafidka ahaa ee markii u dambeeyey dowladda iska dhiibay intay shir weyn qabteen, waa adigooga ee reer Shirdoon ee iminkana maaliyaddaba loo dhiibay muxaafidka ah ayaa haddana kaarkoodii la marsado, Nuux Ismaaciil reer Shirdoonna ugu jira. Bal xooshkan iyaguna geeridii nebiga aan ogeyn waa la marsaday.
Wallaahi waa adduunyo warniga.
Adiga waa nima kuwa yowmal qiyaama reer Gadiidku. Warnaar, bal qofka aan soo dhaweyno, Cabdilweli, soo dhawow.
War waan ku salaamay macalinka, waan ku salaamay ugaas kowdhe.
Waa kaa qaaday.
Waan dhegeysanayo maantana waan yaabanaa mugte.
Haye.
Waxaan la yaabanaa mataqaanaa odayga Donald Trump oo lagu soo duuba calanka Somaliland maaragta tore.
Calankee?
Calanka Somaliland odayga Donald Trump oo dusha laga soo saaro lagu soo duuba qof soo saartay.
Haye.
Oo lagu leeyahay Somaliland u aqoonsanaya kan u aqoonsanaya, taasaan la yaabanaaye. Bal ii warama, maxaa haysin caafimaadka ka warama.
Waan arkay aniguba markaanu meesha taagay.
Mawduuca kamaan hadlay Laakiin mas-uul.
Anagu kaa kamaanaan hayn, waa hawlkan ka yar hadlayna kaana waan arkay.
Inagu ninkan Maayarka ahay baanu ka hadlayniyo howlahaas waxaa laga yaabaa.
Maayarku waa nin dadaalayay oo howl wadee oo wadanka dhisaye, wax lagu haystaaba qalada asaga.
Inaad sawirkaasina sawir photo, inaad sawirka aad arkaysid, anagu waanu aragnay marka Trump calanka Somaliland uu weyn yahay waa Photoshop weeye.
Waa Photoshop.
Markaa topic baanu yar wadanay, naga leex. War maxaa tiri samafalow?
Wallaahi bilaahi dadka waa haddaa dadkii kuma tegi oo adiga kuu soo naxay.
Inaad samafalo, wallaahi haddaan helayo anigu dhahar barcaabaan, wallaahi haddaan helayo laba nin, labada weliba haddaan helayo laba nin, waxaan oran jiray idii soo bedela ninka la yidhahdo Cidin iyo ninka la yidhahdo Mayrbug. Waryaa labadaa idii soo bedela, ma garata? Maanta horta inaad waxa ninkan waxaa lagu eriyana xaqiiqatan waxa weeye
Asalaamu calaykum dhalinyaro, waan salaamay dhammaantiin. Horta marka koowaad
Waan kaa qaadnay.
Macallin Samafalana waan salaamayaa.
Waa kaa qaaday, soo dhawow.
Waan dhow ilma reer, maxaa haysaan?
Ina mooga, ninka ina mooga maxaa lagu haystaa? Diintuu ka baxay baa la yidhi, maxaad adigu war haysaa?
Horta macallin Samafalow, haddaynu qaldan nahay iyo haddaynu saxan nahayba Horta in adeer in la ismaqlo iyo in la is-ixtiraamo iyo in magaranaysaay la wada hadlaa way wanaagsanti.
Haye.
Nin subeeriyaddaa baa taanuna nin subeeriyaddaa baanay. Marka haddii
Jamhuuriyadda yaad ka tahay inaad soo dhowow, yaad ka tahay?
Anigu anu nin Ciise Muuse baana.
Ob, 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 ob. Abti soo dhowow, abti soo dhowow. Inan ka yar reer Cadaawe ee la yidhi waa reer Cadaawe ee ay nimankii odayaasha ahaa ee ilbaxa ahaa ay $50 bil walba u qoreen ee maalin walba ay yidhaahdeen 2 bilood oo koontaraada ninkan cay. Maxaa u qaban weyden haddaa Ciise Muuse tihiin?
Horta macallin Samafalow, hadalkan kuu wado maad iga dhegeysan.
War magaciisi muxuu ahaa? Kiira maxaa loo bixiyey aarka asal maxaa la yidhi? Muxuu ahaa magacii? Muxuu ahaa? Maxay Burco?
Baabka Hargeysa, baabka
Baabka Hargeysa.
Ah, bal waaye ku soco, maxaad waday? Bal soo daa.
Horta inaan waxaan waday, horta imika halkaynu joognaa waa public, soo maa?
Waa public, de waxba nooma qarsanaa. Aduma waxaad aaminsantahay Subeer Awal in la dhacay oo Garxajis ay boobeen oo in Garxajis ay cadow yihiin oo lala dagaalamo, mise maxaad adigu aaminsantahay? Maan ku fahmin ba ilaa hadda.
Waxaan aaminsanahay horta dee Garxajis iyo Subeer Awal iyo waxaan adii kala wada wadaan waa dee dad walaalaa horta kow.
Haye.
Dad meel kala tegayana ma aha, waa laba.
Haye.
Dad aragtiyo kala duwan lehna ma aha baan anugu aaminsanaya.
Haye.
Dad isku aragti oo walaala ah oo mid ah
Haye.
ayaanu aqaanaa.
Waaye.
Qof yaroo meel wax iska yidhiina dee waxba sheegi maayo, cid walba dee ku jiraa.
Waaye.
Ma garata? Laakiin haddii aad reer tahay ama aad cid ka soo jeedo ama aad meel dee dabada ku hayso, waxa wanaagsan inaad meelaha jira dee lagu waxaan dee lagu xaliyo ama dee lagu wada hadlee. Publican oo kale dee inaad reerkii aad ahayd usoo fadhiisataa ama qurux badnee. Oo WhatsAppaa jira, guruubaa jira lagu wada hadlo reeraha gaar u ah, dee kuwaasoo kale qurux badan inaan kaga hadlee, inaan halkan oo kale kaga hadlaa ma qurux badno.
Markaa maadaama aad nin Subeera wala tahay oo Ciise Muuse, anigoo nin Sacad Muuse ah, haddaan intaan waxaan doono ku dhooqaysto, haddana adigoo Ciise Muuse kaarkii ku marsadoon ku idhahdo arrinta Subeera walbaa u dhan, arrintaasay kuula muuqataa?
Halkaasi waa halka halkaasi waa halka
Fadeexad iyo ceeb kuu soo jiido.
Halkaasi waa halka aan ku leeyahay meelaha aan gaarka u leenahay aanu kaga wada hadalno, aanaynu ku dhammaysanno, aanaynu wixii qaldan iskaga qabanno, laakiin halkan oo kale kuma dhammaysan karno.
Dee Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow, inaadan anigoo nin Nuux Ismaaciil oo reer Axmedaba waxaan geysanayaa fal yarsug, fal baan geysanayaa.
Ayaa saaran.
Falkaas maxaa ahayday bulshada public markay aragto lama odhanayo waa sidan oo waxaa la odhanaya waa wada Habar Awal dhan. Marka adiguna waxaa dee adigoo burush xaala lagu mariyey, adigoo waxaan ka beriya inaadan waa isdifaacaysaa. Annaguna bartan waxaan usoo fulnay inaanu burushka xaarkii reerkii la marmarinayo ee inama yeeraro khamriilayaalo doox joogo barta inta istaagaan maayarkii dhinaciisa sharaf kaga dhacaya in la dhaa Subeer Awal weeyi. Taasaan iska difaacayna eedahana loo soo jeedinayo. Waayo qofka biniaadanka kuma kala qaaday.
Allah yaciis.
Haddee qofka biniaadanka kuma kala qaaday odhan maayo Nuux Ismaaciil baa geystay, reer Maxamed Ciise geystay. Reesi halka hadday geystaan dee la odhan maayo reesi hal baa geystay, waa lasku wada qaadaya Habar Awal oo dhan. Ciise Muuse la iskaga yimaado, Maxamed Ciise la iska Maxamed Ciise inta la iskaga yimaado, Ciise Muuse la iskaga yimaado, Habar Awal oo dhan la isku qaadaya.
Meel maaha.
Dama fahamtay?
Meel maaha.
Annaguna eedahaasina adeer reerkiiyo burushka xaarka reer kala marmarinayo ayaanu birtaa ka sheegayna inaanu beri kanay aanan sheekada kula raacsanayn, inamada yarna aanan reerka matelin. Annagu reerka waa reerka tolkayga, ceebta tolkayna waxaa ku fali mayno. Reerka annaga ka dhalanay de waxaan ceebtada ka faa'iidayno nagu kalifisaa meesha maba taallaba. Keliya taa annagu barta waxaan inaan reerkayga hogatusaaleyno, aan wax u sheegno, dadkana aan ka dhaadhicin inaanay raggaasina matelin, reeraha iyagana aana loo gacan dhaafin, nimankaan haddii la caayo magacooda lagu caayo.
Ku darso Cabdiraxmaanow, waxaanu isla garanaaniyo walaalkay Super Power in uu maaragtay aan ay jirtay, adiguna aad ka warhayso markii sheekadan bilowday kan xunee dayuuska ahee reer Gadiid uu furay buurta, waxa dhacday in la qayliyey. Qayladii la qayliyeyna Subeer Awal oo Ciise Muuse iyo Sacad Muuse iyo cid walba le way shir bay qabteen, xaflad weyn bay sameeyeen, hudheel bay shir ku qabteen, waa daawatay. Waxay yidhaahdeen maayarku waa nin sharaf leh, waxaan buurta fuulayna naba matalaan, waa ciyaala suuqin. Arrinkaa ma maqasha, Cabdiraxmaan?
Horta tan imanka maayirka oo kale dee wax lagu dhegdhegaabo, aniga laftarkeygani horta waxaan ka aaminsanahay qalad, ma garat?
May horta taa ma maqashay? Taa soo jirtay baa haddana tu kala dhacday iminka oo markii lagu gafeelayay garaca weeyaan, islaantani may dhalin, waxaad ogeyd lagu sameeyey oo kii buurta furay baa yimaadeen reer gadiidi ku sameeyey ayuu ayay intay isaaq intay Habar Awal oo dhani tagtay gurigiisii ugu tagtaa madaxii mijaa la soo qaaday.
Intuu gobonimada haa intuu haa intuu gobe isagoo cirdigiisii maya isagoo
Arrinkaana ma maqashay?
Maya, inta cirdigiisii meel lagaga dhacay oo sharaftaada in yar Cabdiraxmaanow, inta cirdigiisii meel lagaga dhacay oo nasabiyadiisii meel lagaga dhacay
Madax iyo mijaad dee maxaa loo qaadi waaya? Meel lagu qaldamin.
Lagaga dhacay.
ayaa maxaa hayday ayuu weliba intuu ninka xidhu isaguna cafiyo ku yidhi inaad arrinkaasi cafis biigay ayaa cumaamad la saaray. Dullinimo iyo akhasnimo iyo fadeexad ina dul hoobanayso maanta taa ka weyna deena ma jirto.
Wallaahi sideera war waynu bahdilanay, wallaahi wabilaahi, war inaga war ma Garxajis baa cadowgeena, waaba dadka masaakiinta ah, ma inagu ma
Wallaahi waynu bahdilanay.
Warnimo yaha horta aan mid idiin sheegay imanka mucaaradada hortay waxa aynaan inaad aqoon aan idiin sheega ee waxa hortay mucaaradada la yidhaahdo hortay waxaynu barannay ama aynu naqaanay may ahayn, ma garanaysaa?
Iye.
Intii imanka aynu xilka uu hayay Muuse Biixiye, dee madaxweynaha uu ahaana, dee mucaaradad baa dee jirtay, hajisdee uu mucaarad ahaa ama ha qaldanaada ama ha saxnaadee, wixii uu sameeyey ayaynu isleenahay horta sameeya, ma garanaysaa?
Dee laakiin eeg walaal Cabdiraxmaan, brogramka inamada yarari brogramkay wadaan waxa weeye
Wax ay Samafalo horta aan dhammeeyo walaalo.
Inaanan kaaga bixi horta dhegeyso. Qolalkooda markaad gasho waxay ku odhanayaan, maanta waxaan daawanayay mid baha gubaahoo waxay isxigaan dee kan baa kan ina Cali Daaroode dowladdii hoose iyo wakaaladii biyaha dee lacagta badan dhacay ee la haysto imika ayay isku faamliyiin oo waa ragga lacagta la siiyo. Wuxuu maanta sheegayey uu qol weyn ka sheegayey, haddaynu Subeer Awal nahay, Garxajis waxay xiniyaha ka saareen Muuse Biixi.
Ah.
Marka inagu 5tan sane waa inaynu xiniyaha ka saarna haddaynu Subeer Awal nahay. Dad buu ugu sheekaynaya. Eg bal waxa layga gadaya eg.
Adduun wallaahi ya bilaahi no araakhiya adduun waynu ku ceebeysanay mucaaradadii la odhan jiray, innagu waxaynu kaba dhignay no.
Horta waxaan leeyahay imanka mucaaradnimadan aynu dee inagu imanka aynu bilaabaynaa waxaynu garanayna horta in ma aha. Waxaanaan anigu aaminsanahay wallaahi aanan anigu u haystaa haddii imanka aynu kusii soconno wallaahi in magaca Subeer Awal dhulka la jiidi doono oo foolxumo aynu soo jiidi doono haddii lagu sii socdo.
Oo hadda inankan maayarna qanci, maayarna qanci ceebta aynu ka qaadnay. Bal waaye odayadan mar walba raalli gelinaya, odayadii hore oo ilaa 100 iyo something bay ahaayeen oo raalli geliyo hotel intay ku qabsadeen shir jir ay soo saaray. Kuwan imika u tegay ee dalkiisii maalintii dhaweyd oo xataa kii uu inanta ka qabay reer Samatarkii waa ka madaxa.
War hortay samafalow dee maayarna qanci horta wax eebaba ma aha, laakiin cayaha kale ee meelaha laga wadwado ayaa fool xun ee maayarna qanci maaha ceeb baan anigu u arka.
Waaye Muuse Bixiyo lacagtii wadanka oo dhan dhacay oo qaato, inamadiisii ma ka waraysa? Anuna dhan baan deganay. Inamadiisa halkan Maraykan iminka 582 milyan buu u xabaariyey.
War Muuse Biixi laga daaya, Muuse Biixi nin sharaf kaga degay baa waa kaa ku ammaano walaale ee laleeyahay laba doorasho inta saaran buu qabtay, sharaf aanu kaga degay horta
Waar laba doorashaa balay weli ninka waxbaa laga gaday, ka waran?
Waar laygama gadin.
War Dalkan sugde, dal isku mida ayaa loo dhiibay oo saa iskugu xidhan. Hadda dalkii waxaa loo dhiibay Ciro maleeshiyaad SSB iyo G36 iyo iminka Ceerigaabo gacanba laguma hayo. Sool hadalkeeda daa, waa kaa la kala wada baxay maanta. DC waaba lalaga soo tarxiilaa Jabuuti. Halkan Awdal State calankii bay wada sitaan oo wallaahi dirqi bay ku joogaan. Muuse ma cid buu taaka u dhigtay?
Horta Samafalow, adigu sawdigii ahaa Soomaaliya iyo dharkan aad xidhan tahay iminka waa dhar calankii Soomaaliya. Adigu maxaa Somaliland ku
Ma calankaygaa ku mashquulina, naga deg. Calankaa xiran tahay calan ba
Calan lagama hadlayo dan, maya maya.
Calan bay ka Anaga nagu mashquul.
Maya, qaran. Maya maya, qaran lagama hadlayo imaka, danta reerka Subeer Awal baa laga hadlaya.
Dadkii Samafalow, dadkii labaas kaga qaldanoo eeg waxa dadkii hal qadiyad yaroo nacasoo walba ayna qodo qaatay.
Inanta dee aad soo joogtaa ubeydi.
Ba iminka ninka Arab, bal waa kana iminka, waa kan Suldaan Arab bari, bal waa kana iminka maxaan kula kaftamaa hadduu iminka igu yidhaahdo war niyo Arabo, niyo Habaro walay guniyey guntu dhashay ninkanaad ka
Eeg.
Idinka maxaa
laadlaadaan eed naqanci naqanci naagaha naqanci lagu yidhahda. Waxan waa dulinimo, Ninkan iskaga hadha. Midda labaad, in adeerow, waxaa lagu yidhi gartaada geedka hortiibaa lasii akhrista.
Wallaahi waa runtaa.
Rag hortii hub samayso, geel hortiino, rag hortii hub samayso, guur hortiina xoola dhaqo. Bal inaadeer, anoo og inaan maanta ceeboobayo, waxa aan ninkan u daba boodayaa ee labada nin ee ilmaadeerka ah ee isku xisbiga ah ayuu yidhi anigu madaxweynahaygaan waxaan dooranayaa guddoomiyahayga diinta islaamka muu bixinte. Muuseba ina cidin baa raaco, Ciise Muuse ah oo maayir ah, maayir ku-xigeenkiisii oo Khadar oo Xuseena Bakora baa raacay, Solteegaa raacay oo Nuux Ismaaciil ah, waxa raacay kii Gabiley baa raacay. Bal adigu diintan fasaxaysa tahabara washa tan Garxajiskana mamnuucaysa, bal adigu iga sheekee, maxay tahay?
De waa tala garanayay ilaa ina cidan haddii waxaas dembi ay tahay, ina cidan wuxuu taageerayay ilaa Cabdikariin Axmed Nugo. Waxa maanta habar wal ku maxay daran nimankaas ku haystaan waxa weeye ciraad dhistoo Muusad ritay inaad dacinyuu dhisay. Bal inaad reerkiina yaa halkan inoo soo fadhiisiya? Wallaahi yo bilaahi watallah, waa ayaan darro weyn. Waar ina cidan yuu dhisayay? Waar Solteeko yuu dhisayay? Waar Khadar ku-xigeenka Hargeysa yuu dhisayay? Waar kan Gabiley yuu dhisayay? Hadda baleeg no.
Balsugu dadka maan soo qabanayno, dad baa iduuqay halkan soo haysta une. Balsugaan dadka soo qabtaan si aynu ka wargelino. Dilaagan Jarmalku xataa dhowr jeer buu soo qabsaday, iyaa hadhay qofkaa u dambeeyaan soo qabto, intaa balan soo qabto. Waa bal soo dhawow Xayaat Fani, inantan baan ugu horreysiina. Xayaaday, adigu maxaa kuu baxay? Maxaa ninkan lagu haystaa?
Ninka shacabkiisi baa haystee, waayo miyaa uga soo jeedaan adigu? Maxaa dhacay?
Dee shacab ma haysto walaale, qoys baa haystee. Adigu ma qoyskii haystaa tahay? Annagu waxaan isku raacnay annagu waxaan isku raacnay Anagoo inta yadaa saaran iyo intii degtayba qoys baa haysta, weliba hebel iyo hebel loo garanaye.
Ma haystee, shacab baa haystee.
Adigu walaal ma qoyskan baa tahayoo waxaad doonaysaa inaad naga dhaadhiciso Habar Awal haddaynu nahay Garxajis waa cadowgeennii, aynu la dagaalano, mise walaal xaq baad ku hadlaysaa, Xayaaday?
Ma Habar Awal baa haysatayna? Habar Awal bariya galbeedba way degtaay dee, reerka ha wada cambaareen.
Adigu inaad yaa tahay? Waa adigan u doodaya gruubkii ma Faadumo eh, adigu yaa tahay?
War anigu Habar Awal baan ahay, laakiin Habar Awal ma haysato dee ninka.
Yaad ka tahay marka adigu Habar Awal?
Deegaan baa lagu haystaa inaade, degaankuna waa Hargeysa, waana dadkii doortay.
Waayo, adigu Habar Awal yaad ka tahay?
Ciise Muusana inaade.
Warbareega macaa Ciise Muuse habaryarahaysaa loo wada khalday, ka waran? Waa gaaban yihiin dadka, war la dhex marsaday kaarka.
Idinka Hargeysa Dee maya. Dee maya, iyagu
Maxaa kaa maqan? Ciise Muusaa tahaye adigu. Berberina waa ku New York, Hargeysana cidi dhib kuguma hayso, Garxajisna waa iswada dhasheen. Ninkan waxaa lagu haystaa ninkan Ciro oo Garxajisa ayaa tiri guddoomiyahaygaan anigu taageersanahay, waayo ina cidino.
Inaadeer, anigu mid baan kugu haystaa. Midaan kugu haystaa waxay tahay reer baad madaxa ka maraysaa. Reer ma haysto dee, deegaan baa laga haystaa Hargeysa la idhaaho, ma fahantay? Markaa reer madaxa ka marina ninkan dadkii haystay dee ha qanciyo, waxaa idhaha waxaasay ku baxay dadkii.
Waa programli, way programsan tahay.
Maya, anigu maxaan Cabdi dee anigu suma Cabdikariin waanaan soo mucaaraday. Maya, waan soo mucaaraday oo waanigii dariiqada ka istaagay, dadkii maalinkii waraaqa la taagnaa baan kamid ahaa. Dee waxaan ku mucaaradayay maxaad arro u dhistay? Waan haystay dee in adeer.
Dulmina way ahayd walaal.
Dee dulmina waa ka toobad keenay markaan aakhiradii dul turay baan.
Wallahi ninkaa daaqada nala saaran waa nin Axmed Nuux oo Nuux Ismaaciil ka waran. Dadka gobtii waa kaa garaaba, waa bal yaa inanimihii ku jirtaa? Maya, waa bal aarkow hadal.
Waan ku salaamayaa Samafalo ow inaad waxa weeyaan de horta wax kasta lama duwo. Cabdikariin Axmed Mooge horta inuu cid taageero xor buu yahay, oo taasi waxa weeyaan cidna kama baryayo de qofku, sababtoo ah marka hore miyaanu xisbiga Wadani ka soo bixin? Isagoo xisbiga Wadani ka soo baxay, see loo odhan karaa xisbi kale taageer?
Waa khalad.
Taasi waa jaahilnimo de, anuu ma qabo.
Waay.
Taa iyo ta dowladda hoosena dee kala laba yihiin. Sultaanka markuu maayarka ahaa Cabdikariin Axmed Mooge, dadkii maayarna qanci lahaa buu ah ayuu ka mid ahaayo. De waa kuwa sawiradu yaalla baraha bulshada. Waa kii su-aalaha weydiinaya, wax ceeba maaha. Cabdikariin Axmed Mooge hal midun baa seegtay, inuu sidii Solteekay intuu bartaa Green Plus ama hodheelada uu soo fadhiisto saxaafadda, dadkuna su-aalaha ay weydiiyeen. Intaasunbay muhiimaddu.
Waayo, su-aalu maalkaa kaa weydiinaya Muuse Biixiyo hantidii ummadda qaatay.
Samafalo iyo Samafalo in yar, in yar.
Inaan baliikaadi subrow. Muuse Biixi cidi waxba ma weydiin su-aalo. Solteega oo ka taajiray lacagtii iyo weliba gruubkiisii, xataa kii ciidagalay ii sheegay ina Caga Weyne oo ka taajiray, Xasan Shahar oo ka taajiray, gruubkii ugu darnaa ee dalka baabiyey, cidi uma yeedhinoo naga dowbax lama odhan. Wax alle waxa wasiiro waddankeenna waxaad ogtahay sharci baa qoran, wasiir weliba lacag buu odaygii Isxaaq ee cirada lahaa, libaaxyada lahaa, lacag buu lunsaday. Kii kale ee Sugulle reer Caynaashe ee maxaa la odhan jiray inta badan xataa
Ina soo
ha lacag buu lunsaday. Waxaan ku yidhi ummadani lacagta waa la lunsadaa, cidi kama daba tagto. Waxa inankan ku soo afjaray ee laleeyahay na xisaabiya, inoo kaalaya, inoo muuqo, ilaa dadka kaleba
Waar hortay samafalow.
Waay.
Samafalow.
Aan ka yara
In yar horta halkaan laba qodob ka dhaa inaan yaris adoo iga raaliya. Horta samafalow, waxaana dee madaxweyne tegey usoo qaadan walaal, ama dee qof tegey usoo qaadanin. Ninkan horta muu tegina, wuu joogaa, waa ta koobaad. Ha joogee, lama laha lacag baad lunsantay. Horta halkaa iyadaa ku noqonay, lacag baad lunsantay lama lahe. Dee waxaa la leeyahay waxa aad noo qabanayso ama dee waxqabadka aanu kaaga baahanay noo qaba baa laleeyahay. Lama laha lacag baad lunsantay ama waxbaad dhacday walaal.
Maya, wax noo qabo waa, maya, wax noo qabo waa sheeko kale. Midda labaad, iminka idinkiinaa shaashadda ila saaran anoo la dhegtooga, waxaydaan ogeyn baan ogey anigu, aan ogey, idinkuna ma taqaanaan waa maxay?
Waa saxa, noo sheeg waxaad og tahay, laakiin tegey oo lala xisaabtamaa ma jiro.
Qodob baa jira
Dee imise madaxweynaha ka horreeyey Muuse Bixi oo lala xisaabtama?
Qodob 51 iyo 52 waxaa mooyaan oo ay adeegsadaan oo waliba dowladaha hoose sharcigiisa. Xildhibaanada maxaa loo doortay? Xildhibaanka waxaa loo doortay
Inaad halkaan ka jaahilsaanay ii
inuu deegaanka uu matelo uu u dadka deegaankaa lihina maayarka xaqba uguma le inay la hadlaan, xildhibaankay soo dooranayaan ayay u imanayaan.
Samafalow samafalow
Ee qabta arrinkaa la ogaado. Haddaba niyahow, maayarkan la leeyahay nala xisaabtan, war niyo hadday hore u dhacday oo nin Habar Jeclaa layidhi nala xisaabtan, intaas oo ilaa Siiraayo dowladiisii baa la cunay, ilaa tii ka horeysay, ilaa Cigaal, ilaa Riyaale, ilaa iminka Muuse wixiisi, kuwii agaasimayaasha ee wax dhacay baa jooga, ee baananka dhacay, wax walba dhacay baa yaa ilaa hadda joogoon qaar la eriin. Haddii waxani wax hore uga dhacay Somaliland uu yahayna, inaadan ninkan hala xisaabiyo. Haddii kale Ninkan gaar ku yahay uu yahayna aynu eegno.
Inaadan.
Kow, maayarkan la haysto ku-xigeenku waa nin Sacad Muuse, duqa magaalada ninka ku xiga. Soolteegana waa Sacad Muuse, Sikaawi waa Sacad Muuse, Kayre Makaayil waa Sacad Muuse. Waxaan toddobaa jooga, toddobadaasoo deegaanadoodii matelayaa jooga. Ma ila soo xidhiidhin, waxna umay soo sheegin. Maayar ku-xigeenkii xataa lama haysto. Maayar nala xisaabtan iyo waxa isku beegan. Anigu ninkan Ciro ee madaxweynaha ayaa ninkaasaan anigu ii sharaxan oo guddoomiyaha igiya. Kow iyo laba, dowladdii Ciro ku guulaystay oo halkii Ciro la qabsan lahaa
Cabdikariin la qabsaday.
Cabdikariinun xoogga la isku gey. Ciddan eryanaysaana de waa hal qoyso, waa la arkaya. Waa Muuse Biixigii dee wuu dhintaan odhan karnaa iminka, ilaa ma jooge. Muuse Biixigii dhacay reerkoodii unbaa haysta. Marka malwaaye adigoo Ciise Muuse
Intaa ka yara baxan kaaga jawaab.
Inaan in yar aan ka jaahilsaale aarko, in yar baan kuu sheegayaa saaxiibe. Markanaad tiri Cabdikariin Axmed Mooge waxay haydoon inuu sidii maayaradii horeba Green Plaza intuu yimaado uu dadka su-aal weydiiyo. Horta taasaan kaa jaahil saarayahay. Inaadan Cabdikariin Axmed Mooge xaq uguma lihin inagu.
Xaqba uguma lihinba horeba may dhicin.
Horta Samafalo yarkaada, Cabdikariin Axmed Mooge xaq uu nooguma laha inuu ina soo hor fadhiisto. Ma isagoo dee dar Ilaahay inoo soo hor fadhiistaa, mise inaynu waxaynu daw ugu leenay tootalis waa mamnuuc. Waxaynu ugu lahayn baan inaadan kuu sheegaya. Cabdikariin Axmed Mooge nimanka for example haddaad Samafala u codeeyey berigii dhowtala doorashada, Samafala codkiisii maayarnimada wuxuu siiyey Cabdikariin Axmed Mooge. Way Cabdikariin Samafale golaha deegaanu buu ku soo saaray mooye, inaadeer maayar inuu noqdo dee kumuu soo saarin. Ninkaas Samafale maayar kumuu soo saarin, golaha deegaanka uun ayuu ku soo saaray. Aniguna rag baan u soo codeeyo, nimankan u soo codeeyey maayar kumaan soo saarin golaha deegaanka. Markii golihii deegaanka laisku soo wada saaray ay 10 nin soo baxeen, 10kiiba inaad laisku kala codeeyo, la yidhi war keebaynu u daynaa ninkaa ha loo daayay, nin baa loo codbatay.
Cabdikariin Axmed Mooge kursigaa waxaa saaray raggaynu soo dooranay ee golahayn saarnay, innagu codkeennii maynu siin, kumaynaan saarin, golahaas maynu kusoo saarnay.
Allah ya
Haddaba adigana haddaba dhegeyso, haddaba adiguna waxaad xaq u leedahay degmada aad markaad joogtid rag baa kugu matala golaha deegaanka la yidhaahdo. Rag baa kugu matala. 26-kii Juun markay nahay Maxamuud Haybe niman baa inagu matala golihii deegaanka. Waxaad cabasho u qabto ninkaa golaha deegaanka kugu matalaad u sheegaysaa, ninkaasina wuxuu waajib u sii leeyahay maayarka gaadhsiiyo, maayarka oo degmadeeda waxaase ka cabanaysaa. Totalis xaq inooguma laha Cabdikariin Axmed Mooge inuu inoo soo hor fadhiisto, waa mamnuuc. Inaan soo hor fadhiisan maayo, taana waynu liqaynaa, wayna inaga degaysaa.
Waayo, haddaba inaad arka yarbax. Horta waad mahadsan tahay. Si wanaagsanna waad u sharaxday, waana wax xaqiiqa waxaad sheegtay, intaa wax khaladi kuma jiro, waa yes. Laakiin mid baa jirta kuu sheegaya. Horta qaladkan waa qalad uu isagu Cabdikariin Axmed Mooge hore usoo sameeyey. Shalay isagaa baraha bulshada lahaa maayir naqanayn. Okay, Solteeka wuu qanciyey, wuu soo hor fadhiistay oo sax iyo khaladba waxayd waa lala xisaabtay. Anuu iminka Samafalow sida xaqiiqda
No, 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 Soltego muu yeelin, muu qancin Soltego, waayo xaaraan badan buu lunsaday, kiiskaa ku caddaa.
Saan u qancin maxaad odhanaysaa maaliga horta?
Dee Samafale horta
Adigu noqonin Samafalow.
Maya, Cabdi Cabdikariin Axmed Mooge, de maya, sawiradii Photoshopka haya leefafka la wareejinaya, Cabdikariin Axmed Mooge halkuu ku yidhana qanci annaga noo sheego xaqiiqna hortus.
Dee horta
Cabdikariin Axmed Mooge sawirada Photoshopka ay la wareejinayay, dariiqada la wareejinayay, leefafka laga soo furtay, dee inaad ha aaminin.
Horta waan kuu sheego, miyaad diidaysaa Cabdikariin Axmed Mooge inuu ka qayb galay barnaamijkii Solteeka su'aalaha lagu weydiinayay?
Wuu ku jiray, maya, waa sax, wuu ku jiray. De muxuu ku dee xaq buu ugu jiray inaad adeer Solteeka, dee xoolihii ummaddu cunayay xaq buu ugu lahaa.
Haddaba eeg, qofbaa wax cunayay.
Cabdikariin Axmed Mooge
Eeg, anuu Solteeka kaama difaacayo. Anaa hadda kuu qiraya Solteeka iyo Cabdi, anuu 2023 baan Hargeysa tegey. Cabdikariin Axmed Mooge iyo Solteeko, Cabdikariin Axmed Moogaa ka waxqabad fiican 100%. That's absolute xaqiiqda, waa inta anaa qiraya, laakiin
Adu aarow maxaad soo ninkan aan arfaanay aarow, adigu maxaad ka aaminsantahay mikayna Mooge? Maxaa lagu haystaa?
Anigu ina Mooge waxaan ka aaminsanahay ninkii u tumba raacaya kursiga ina Ciro hawshiisa u raacaya. Anu jaahilnimaan u arkaa, laakiin anigu taan ka rabo, anigu taan ka aaminsanahay iyo taan anigu rabo, anigu taan ka rabaa waxa weeyaan wadooyinkaan arkay ee burbursan inaan kula xisaabtamo ayaan rabaa. Tusaalahan ku siinaya inaan Samafalow wuxuu soo bandhigay maalintii dhaweyd, maxay ahayday, tusaale ahaan degmada Maxamed Moogo kale, wuxuu yihi afar wadaanu ka dhisnay. Ma 26-ka Jun bayd mise waxay ahayd?
Adigu ma laga yaabaa inaad tahay bafaadumada ninkan daba gashay? Ilaan annaga kaarkayaga nama marsan kartid kaalanka anagu haddaanu Sacad Muuse weynanayo Ciise Muuse raalli kama nihin. Hal qoys baa oo madaxweynuhu ka dhashay baa waxaan wadee. Adigu ma qoyskii madaxweynaha tahay?
Inaadan ma ihi qoyska madaxweynaha, anigu waa nin subeera wala jibraa bukoraan ahay, dhegeyso.
Waayo, maxaa kaa maqan ninkaa Gabil iyo Wajaalo ku dhashay oo adiga iimaanka kaa qaaday?
Dee aniga waxay iga maqan
Hal nin kaagama jiro dadkan qayliya iyo hal nin kaama jire. Adu kaarka ma sidee laguu marsaday?
Waxa iga maqan baan kuu sheegay inaad dhegeyso. Adigu Samafalow reeca baaya taan rajeynaya. Yes, masaajidka kuwidiga waddada hormarta ma ka warqabtaa noocay tahay? Dadka xaafaddaa degan wax ma bixiyaan mise ma bixiyaan? Qofka markaa xaafaddaa degan Sheekh Muwaarig xaq ma u leeyahy inuu idhahdo maayir dee cashuurtina waad igaga qaadaya wadadan dee iga hor qaad? Haddaad xitaa i leedahay wax keen oo systemkaad igu dhisi lahaydeen ka wada hadal, dee ceeb maaha. Marka qofkii intaa lagu dhibsadaa ceeb maaha, laakiin siyaasad kale inaan sida xaqiiqdaa meesha
War akhlaaq baa jirta.
Cabdikariin Axmed Mooge inaad ariikaada Cabdi Horta Cabdi horta
Aarow dhegeyso. Akhlaaq baa jira wax lagu doono akhlaaq. Ninkani Ruush maaha, waa maayar, uu xafiis buu leeyahay. Annagu maaye waxaanu doonanay xildhibaanaha meesha noo jooga. Iminkaan markaa nin makaa ilaahay dee yar makaa ilaahay ii jooga meesha oo halkan Ingiriiska ka tegey. Ninka Yeesufta Sikaawi baa u jooga, ka Nuux Ismaaciil deyna Jaamaciyo waxa u jooga Soltego. Nin walba dee nin baa u jooga intii Ilaahay gegeeye meesha. Haddaba waxa weeye annagu xaq uma lihinba ninkan inaan riinaba sharciyan. Xaqu waxa weeye xildhibaanaha xaafadan ku dhashay. Solteego sow kumuu dhalan Wadageel? Sow ikayraan ka hadlayaa Cabaaye kumuu dhalan? Sow dadkani xaafadahan kumay dhalan? Dadkan waa la dhaafay. Eg awood an waan la hadlay iyaga qaarkood, waxaan ku idhi niyow maxaa khaldan idinkii dhammaababa ku ceeboobay meeshe? Maxaa idinku dhacay ee aad shacabkana sheegayo u dhex carari weydeen iyo ina Mooge? War annaga sheekada way naga weyntay bay yidhahdeen. War sheekadu waxa weeye ciraad niyow meesha aad tiri waan doortay, aqlabiyad badanna waad haysataa xagga ninkan baraha bulshada miidiya ah malaayiin qof baa ku xidhan. Marka maadaama uu yidhi ninkan baan taageeray, Ninkani madaxweynenima miisu saaran maadaama ninkan baa taageeray gac halkaa maskaxdu weyna jabtay. Midda labaad, reerkayagan anaga bafaadumada reerkan cadhaysan ee keligii dee adeer Muusa la riday baa qalbigu kusii jaban yahay. Dee dabadeedna waaba kii xataa mid reer Samatanoo inantan uu qabo isku faamiliyiinoo maalintii dhaweyd raali gelinayay, wuxuu yidhi ninkii dheeraa dee abt raallina ahow, inana waa daga qabtaa, waananu xaal baanu ku siinaynaa, waa kuwaa reerkii habar wada jooga. Dee qalbiguna kursigii buu naga raacay buu yidhi.
Horta inaad samfalow qofka taa aaminsan dee isagay qusaysa.
Inaan xaqiiqdu waa taas. Aniga waxba aniga waxaan yaree la dhoodhoobaya beentaa khuraafaadka bulshaa cabatay, bulshada maxay qaban weyday shalay?
maya aniga Maya dee samafalo, aniga Cabdikariin soo mucaarado raggii maalinkii waraaqada la taagnaa 100 ka taka aniga ahaa. Waxaan ku mucaaradayna dee dadkii aniga ahaa inaad weydii de maxaad Muuse wiritaan ku haystay?
Dee jaahilnimo ahayd taasi iyo fikirkaaga iyo dee wax lagu dhex marsan karo dee anu laakiin ma aaminsanin waxa weeyaan in taa lay marin.
Dee 200 qof aan ku dee laba boqol qof aan ku
Bal imika ninka Jibriil Abukar ka waran ee laga dhaadhiciyey bulshadii baa kacday, bulshamay kicin, waa reer Xuseena Bokor la yidhaahdo weeye, reerka Xuseena Bokor. Bal eeg ninkan baa ku jiro iminka anigu aan dulmaya iminka Xuseena Bokor oo dhan baa xataa dulmi ay ku tahay. Ninkan iminka waa Axmed Nuux, waa reerka qura ee Nuux Ismaaciil xadaaradda gebigeeda iskale ee ilaa Berbera. Eeg haddana hal qof kagama jiro. Intan waxaan oo dhan wadaa waa gadiid. Kii ninkan caayay ee garaca ku sheegay aakhiro waa reer gadiid. Soolteegaha lacagta ku bixinaya waa reer gadiid. Kan kale deeqaafrowga ee buurta fuulay ee foosha xun ee nijaaskii waa reer gadiid. Bal iminka kan Axmed Nuux ee kaarkiisa la marsadee annagu waanu leenahay Nuux Ismaaciil baa masiibadan oo dhan wada. Haddaba adigu adoo jibaaba koranayo ninkaaga miskiinka ah.
Wararda samafalow in adeer aan midku idhaadee.
Hal su'aal Hal su'aal baa War waay bal ku soco.
Aarkow yarkaad saaxib. Aarkow yar yarkaadii. Samafalow horta in adeer Cabdikariin Axmed Mooge ma haysaa miidiyaha ma ku jiraa isagoo oo yidhi in cashuurtiinna ha bixinina haddii aan wax laydinku qabanaynin? Horta ma haysaa taa oo ma aragta?
Joog haa, iida samafalo, haa, wuu jiraa.
Walaalo.
Ma jiraa?
Walaalo, eeg eeg, waxaad isku Waxaad isku dabaqaysaa.
Shicib ma aha horta. Muudkaygala anigu horta hadlo.
Aynu Garxajis shantaa sano aakhiro u dirno, dee ninkan qabsada haa ee Ciro qabsada.
Horta inaad rahaa ciro qabsidka Idhegayso horta, shacab ma aha markaas oo bulshada ma ka mid ahaa inaadeer?
Miskiinka waddankuu nuuriyey. Waa xor qofku keligii, maxaa kaa mamaayir buu ahaa markaa?
De ahay qof ma aha shacab ahoo bulshada ka mid ah.
Shacab buu ahaa, xaq buu leeyahay inuu qofku yidhahdo dee markuu shacab yahay keligii haa.
Maxaad u odhanaysaa markaa xaq uma leha haddaa ka maanta hadlaya?
Tani waa qoys.
Taasaan kaala hadlaya. Maxaad u odhanaysaa taa?
Horta eeg, dhegeysaas maqalo.
Xaq wuu leeyahay de haa ka maanta odhanaya.
Waryaa dhoo dhegeyso, nin Ciise Muuse takana waa jibraanku. War odayadiinni waxay garteen ee ay horena xaalka uga bixiyeen ay yidhahdeen inamada yaree dibjirka ah waa khalad waxa ay sameynaya buurta u fuuleen. Iminkana markii dambe hooyadii lacayay nasabkiisa haddana ay ka daba tegeen ay labada xaal ina Mooga loo siiyey. Waa Subeer Awal inaanu geyin gunnimadan halka reer isticmaalaya.
War horta taa waa Lagu qaldanaa waan kuleeyahay de waana sax in xaal laga bixiyo. Ninka markaa meel baa lagaga dhacay, aniga igan baaba kula dee.
Taaba maahaba ta hore xaalka laga bixiyena maxay ahayd? Kuwan buurta fulay nama matalaan bay yidhahdeen dee Subeer Awal.
Wallaahi haa, waa runtaada.
Bal iminka labadiina nina nala saaran Jibraal Koreybay Ciise Muuse aw kaarkani wuu idin marsan yahay. Ma odayadiina waalan iyo madax dhaqameedkiina mar walba xaalka bixinaya? Ileen madax meel ka sarreeyo la taabtaa ma jire iyo labadeeda ninee meesha idinla saaran mise mise reer
Inaad nama marsanee inaad nama marsanee samafalow aan halkaa midh kaa idhaahdo. Horta inaad anigu ninkan waxaan kuleeyahay horta samafalow macalin horta la cay iyo jiidjiidad kale iyo waxaa horta xaq looguma laha inaad horta shacabku ama ciddan innaga ee ahay haysataa xaq uguma laha. Sida saxdaa baan ugula hadlayaa. Aniguna ma aaminsani mana dee qabo qofka caacaayaya ama si kale u dee wax ugu wadaa. Qof qaldan baan u arkaa ciddu doona ha ahaadee, ma garat? Laakiin bulshada cid kasta ha ahaatee kale na qanci iyo kale maxaad halkaa waddadan igu samayn weyda, cashuur baad iga qaataaye nee wuu ku saxsan yaha kule. Anigu ma run baa la doonaysa been?
Cashuurta walaalo.
Markuu ahaa shacabka ay dhegayso, markuu ahaa shacabka shalay ee uu bulshada ka mid ahaa isagaa afkiisa laga hayay walaalo na qanci isagaa afkiisa laga hayay.
Iminka Dhibaatada Eeg, dhibaatada ku haystaa taasa.
Aan ku dhameeyo. Inaan aan ku dhameeyo.
Garxajis baa kuu muuqda, ninkan baa kuu muuqda.
Dhibaata aniga ma haystee.
Adiga cadaawad baa kuu muuqda iyo wax layaa subeeriyad maaha sheekadu waxaasoo dhan. Muhiimaddu waxay tahay ninkan markaan la garnaqsanaya anigu sabafalay, anigu waa saaxiibkay oo wallaahi ah. Markii Solteega la ridayena ilaah waan ku dhaartay, Solteega intuu la soo hadlay dhulkaan ka taagay.
7 qol baan lahaayo hiilka caasimadda Hargeysa la odhan jiray, waayo miidiyahan ku jiray, oday macallinaan ahayo Sweden degan, Soomaali badani ku xidhan tahay. Ninkaa codkaan siiyey, weliba waxaan ku waayay Solteega ii ballan qaaday wasiirka gaadiidka in laga dhigo xirfadeeda lahaa uu Muuse ka dhameeyo. Haddana waxaan ka doorbiday miskiinka inaan gargaaro. Ma wada hadallo imika, beryaan ma wada hadallo, waayo program aan ku heshiinay baa jiro dhalinyarada inuu xirfado u sameeyo. Barnaamijkiina niyo kamuu soo bixin oo wuxuu yidhi isagu isugta siduu hayay baan ku yardaalo, waan ka yarnaya jabay. Laakiin mid ma kuu sheegaa, qalbigiisaan aqaano, waa daacad. Horta ninkan Subeerawal reer Gadiid baa aabbihii dhalay, waa marka koowaad. Marna inan reer Samatar uu qabaa, marka kun meeloodna way iska soo galaan Sacad Muuse iyo Ciise Muuseba. Inaan horta ninkani nin cid kale ah maaha. Ta kale, in adeerow, bal horta ninkan markaan la garnaqsanayo anigu gartaydaan sii akhrisanaya. Ninkani wuxuu ku socdaa heer ay shacabku uu shaqaystay. Shacabkan Somaliland wuxuu ka dhaadhiciyey inuu madaxweynaha mustaqbalka yahay baa miisu saaran. Intuu wax walba xaaraan iska ilaaliyey oo gurigii xataa habarooshu iminka ahayd, dee aan idhaahdo reerkanba Faadumadu ay suuqa geliyeen ee half milyanka ahaa shalay waa tii la waayey ee Berbere ka dhistay. Baabuurkii 200,000 ahaa waa tii la waayey. Waxa ninkani waa nin diyaara oo dhisan oo dacada, xataa guriguu ku jiray buu ku jiraa. Haddaba ninkan goormaynu iska celin karnaa? Habar waloo dhan haddaynu isu tagno, waa markuu iin yeesho ee uu khalad lugaha la galay lagu qabto. Ninkii waaba xalaal. In adeerkeen baynu arkaynaa Solteego reer Gadiida oo xaaraan iyo xalaalba cunay, xoolihii agoonta cunay oon cidi ka daba tegin. Muuse Bixiba hadda lagu eedeynaya malaayiin doolar inuu lunsaday oo madaxweynihii qaranka ah aan cidi ka daba tegin. Wasiiradiisii baa lagu eedeynaya inay malaayiin doolar lunsadeen. Maxaa loo odhan waayey kuwaniba hana qanciyaan? Cidi ma odhanayso. Qaar agaasimayaala baa jooga, Maxamed Cali Bilaa jooga oo lacagtii ugu badnay lunsaday. Haye, cidima hadal hayso naqanci miyay tiri? Kan yidhahda diyaarad baa laygu shaqo geyn jiray, Xuseen Abakor, miyaad aragtay cid haysata?
Horta
Marka waxaan kuu sheegayaa, ninkan ma hayno wadda aynu ugu garnaqsano, waxaynaan ugu garnaqsan karin.
Samafalow. Samafalow xataa ma
Inaanaan ka baxo, inaanaan ka yarbaxo, kiis baa inagu cad. Isna shalay wuu sheegay Heelna, wallaahi wuu Heela ninkii le mahabar jeclaha ee wariyey.
Habar jeclo.
Waryaa shalay wuu qarxiyey ninkaas, xataa Berberuu ku yargafay. Waxaa lagugu haystaa way caddahay, waxaa lagu qabsaday ee laga raacay waa niyow ninkaa koofiyadda casita maalintuu yidhi ila wanagii rasuul. Xataa qaar baa odhan jiray Sacad Muuse iyo Habarwasha, alla ninkani waa awliyo, meelo badan gaarsiin jiray. War ninkan waxaa lagu qabsaday laga raacay waa kelmadda. Markaynu Ilaahay ka baqano, anigu guddoomiyahaygaan doortay. Marka waxaa imika reerka intan waxaan wada ee nijaastii waxa ay adeegsanayaan waxa weeye, waxay leeyihiin maayarkii magaalada ee dowladdii hoosena waxaa haysta ina Mogo ciidagala ah, dowladdii sarena waxaa haysta nin Habaryoonisoo Garxajisa. Labadiiba waa Garxajis. Bal bedelkeeda Soltego iyo Muuse Bixi meel isku soo beegmay.
Oo Shalayba Solteekiyo Muuse Bixiso may fadhiin taasi.
Dowladda hoose yaa haystay Soltego? Waa waayo, waaba Xuseena Bokorba. Adigu Habar walbaad ka hadlaysaa. Haye, dowladda sarena yaa haystay? Nin reer Sabatara, waa isla Xuseena Bokor, waa hal jufo.
Dee inaad taasi wax ceeba maaha, iminkana wax ceeba kuma jirto.
Ilaa adeerbaya eeg, samafalow, mid baa jirta xataa imika inagu dhalinyartii markaynay 150-kan istaagana, waraaqayna soo qaadana, maayan waynu mucaaradaynaa. Habeenkiina inta ku dhaa lagu ballansada maayarkii salaadiinteena sabaystii bay ku madax ku cimaamad saarayaan. Walaalkeenu inagiiba xataa isduqaynaynaba inaynu kaadibiinahay aynu kala soconno.
Inaad
Xataa waxaad ku garanaysaa inaguna subaxii baynu mucaaradaynaa, habeenkii dambena salaadiinteena cimaamad saaraya.
Balkii xigmaawiga Karaahiyada ahaa baan soo qabanaya oo halkan hoosta inaga dhegaysanayey. Isaguna talow isagana ma kushibashadaasaa waaba la ishaday qaar Nuux Ismaaciil inay lacag u direen laba libaax habeen hore.
May may wallaahi May xikmaawi maaha, xikmaawi maaha.
Samafalow, inaad eray waxa weeye maxay ahayd inaad isdhex
Soo qabsada nijaaska dhakada muruxaale Cabdulla Sacad soo qabso.
Inaad wax isdhex gelisaan maaha ilmaad reer, waayo tay odayaashu ka raali geliyeen sax bay ahayd, waayo qofka shakhsiyadiisa inaad laguma gafo. Adigu ma ogolin shakhsiyadaada lagu caayo dee qof kalena ma waxa weeye inaad u ogolaato ma shakhsiyadiisa in la caayo qalad bay ku ahayd Cabdikariim Axmed.
Naqanci inay ceeb tahay horta moogtay kelmaddan lama adeegsanayaaba.
Inaadeer naqanci.
Waa ceeb.
Waar kaale aarkaa sheegaya. Dee imanka aarkow samafale macal inagu eedaysanayaal naga dhow kuleeyahay waad waxbaa laydin marsaday.
Dee maya.
Wax annagana la marsaday.
Adna nin Ciise Muuse baa tahay, kana waaba Jibriil Abakoro, waa dee madaxdii Sacad Muuse oo dhan. Bal inaadeen halkuu odhan lahaa Bal iminka ninkii Nuux Ismaaciil Axmed Nuux halkaa ila saarnaa gobtaha ayaa ka garaabaya oo le wallaahi reerkayagii baaba khaladkan intan lee ku jira.
Dee inaad hortay
Hadda nin Axmed Nuuxi waxaan ma dhex socdo. Cidda waxa
Ha inaadeer, anigu inaadeer horta anigu labeeri kuraahde.
waa Galiid iyo reer Samatar iyo reer Axmed Cabdalle.
Samafalow.
Samafalow, hal kelmadaan ku weydiin adeere. Anigu guriga aan deganahay wadada hormarta marka ay rafaad tahay aroogta gaadhigaygu iga jabay, maxaan cashuur ku bixiyay? Miyaan xaq loo inaan hadlo? Ma waxaan idhahdaa Solteekaa wax ii qaban waaye?
Inaadeer
Kan aan ka aamusa biyaa waaye.
Eeg, xildhibaanaad inaadeer dooratay horta imise nin baa meesha inaga jooga? Eeg, maayer ku-xigeenkii Subeer Awal baa leh.
Waayahay, waayahay, dhegaysoon Samafalow.
Eeg, Maayarkii magaalada hore u haysan jirayna uu ku jiraa Salteego. Way ka wada buuxaan. Inaadeer meel loo cawdo iyo si loo cawdo, xataa dowladda hoose waxaa loo golaya cabashada in la geeyo, laakiin akhlaaq maaha in la isku dabaqo oo la yidhaahdo. Eeg, baraha bulshada waxaa lagaga sheekeeye waa loogi. Waxay ku leeyihiin nihow Muuse Biixi waad ogeydeen 7dii sano waxaa lugaha ku dheganaa Garxajis, iyagana waa inaan dhulka la goyna, waa inaanay calfan, waa ina mayagaa caddayntii 1000 cadaymood baan hayaa, mayagaaba naxariisanayaba, waabay caadi bay u sheegayaan, ay qol walba kaga hadlayaan. Marka waxani walaal way ka fogtay insaaniyad iyo diin iyo nasabnimo, way ka fogtay. Waxani waa gunnimo. Annaga Garxajis cadowgeena maaha. Innagii nimankani xilalkii waryaadoo jiraaba kora wasiir ma lagu siiyey? Kan Nuux Ismaaciila reer Shidoonna ma la siiyey maaliyadda? Annagoo Makaahila shaqaba kumaydaan lahayne oo ilaa iyo doorashadii hore ee Muuse Biixi soo baxay anigu mucaarad baan ku ahay oo Waddani baan watay. Waan ka naxay markuu Muuse soo baxay. Makaahil baana reerka qura ee Subeer Awal Garxajis la midaysnaa baan nahay anigu ee watay. Haddana maanta Xamarji baa wasiir ku-xigeen xayraana nala siiyey anagoo.